Sheekh Labalaba oo qasiido kala kacsan u soo qaaday bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo oo ku waaninaya shacbiga Soomaaliyeed uguna sharaxaya bisha Ramadaan ee barakadeeda iyo weliba fadliga ay leedahay. Sheekh Labalaba ayaa bishan barakaysan soo bandhigi doona qasiidooyin ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib falcelintaada iyo waxaad ka fahantay qasiidadan qaybta hoose nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaad u dirayso ee aad odhan lahayd barnaamijka ka soo sameeyo qasiido kala kacsan Sheekh Labalaba. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like iyo share-ba dhahdid si uu meel dheer u gaadho, sidoo kalena subscribe dhe channelkeena.
Ilaahay waa qaniyo mala qaldamo, u arkayaa ninba wuxuu wadwado ila Allahu we Ilaahay baa midhana rag iyo dumarba qur'aankaana qira ma arabaya ninkii Ilaahay barya fayriskii waa la fogeeyey hafoge. Ilaahu adaad adigu raalli tahay, makhluuqaaguna albaabka kuuga furi siyaamo sheegtaateheen hoose kordhi halkaan daynaba Ilaahow deeqnaga sii, halkaan joognana Ilaahow roognaga sii, ducada xaawiya xooleed nagu sii, sibtiiba noo imatoo nala hadashay. Soo dhowow Sheekh Cismaanow salliga, soo dhowow Sheekh Cismaanow digriga, soo dhowow Sheekh Cismaanow bandhiga, ku soo dhowow Sheekh Cismaanow ubaxa aan ku salaamay sayid oo noo imo dabayshii riixa samaadaana wada Sheekh Cismaanow bantalka iiga wada calankaagana cadaalad baa ku qoran cadiyadaan Shariif Cismaanow bixi Ilaahay baa keliya noo kamila Safiyo Sheekh Cismaanow nala hadal.
Sidii aynu horeba uga baranay Sheekh Labalaba inuu qasiidooyin cajiiba inoo soo bandhigo, bishan Ramadaanna wuxuu inoo soo bandhigi doonaa kuwo kasii cajiibsan kuwii aynu hore uga barannay, kuwaasoo noqon doona kuwo ku saabsan Alle kacabsiga iyo weliba baraarujinta dhanka bulshada oo khayrka lagu baraarujinayo, iyada oo dhanka kalena ay noqon doonto kuwo saameyn weyn ku yeesha dhanka bulshada dhexdeeda, saameyntaas oo ay kaga falcelin doonaan sida ay u fahmaan dhegaystayaashu kadib marka ay dhegaystaan qasiidooyinkan. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib maxaad ka fahantay qasiidadan? Adigase ma noqotay mid ku soo jiidata amaba ku cajabisa? Haddaba adigu falcelintaada qaybta hoose ee faalada nagula soo wadaag iyo weliba fariinta aad ka dirayso qasiidadan.